لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 84aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo Suuratulmaa-ida. Suuraddaasi waa suuradda shanaad ee Qur-aanka markii kitaabku siduu u qoran yahay la eego. Faatixada iyo Baqara iyo Aala Cimraan iyo Nisaa ayaa ka horeeya. Suuraddan waa suurad madaniye ah oo Madiine kusoo degay, macnaha Qur-aankii soo degay intii nebigu Madiine ku noolaa weeye. Haddii ay rabaanba aayado kamida Makaha kusoo degeen, sida alyawma akmaltu lakum diinakum iyo aayado kale, in nebigoo Maka joogay soo degeen, laakiin waxa weeye suuraddu waqtigii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu Madiine jooga ayay soo degtay. Suuraddan aayadaheedu waa 120 aayadood. Kelimaadka suuradan khilaaf fara badan ayaa ka jira, ilaa afar qowl gaaraya. Waxaa ka mid a in la yidhi waa 2837 kelimo ayaa aqwaashii la yidhi ka mid ah oon kusoo gaabsanaynaa. Xuruufteedana sidoo kale khilaaf adag ayaa culummada dhexdooda ka jira. Waxaa ka mid a aqwaashii lagu sheegay xuruufteedu inta ay tahay 11,892 xaraf inay tahay ayaa ka mid a aqwaasha la sheegay. Suuraddan marka waa suurad oo madaniya sidaan sheegnay, sidaa darteed axkaam badan oo tashriiciye ah ee axkaamtii islaamka ah ayaa looga hadlayaa. Suuraddaani waxay timid markii Suuratu Nisaa dhimaatay kabacdi, maxaa yeelay Suuratu Nisaa axkaam fara badana Ilaahay uga soo hadlay. Suuratu Nisaana bilowgeeda Ilaahay dadka dhan uu kula soo hadlo, yaa ayuha annaas a Ilaahay ka bilaabay. Laakiin suuraddan Ilaahay wuxuu ka bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Markii axkaamtaas faraha badan dadkii o dhan lagula soo hadlay ayaa suuraddanna Ilaahay muuminiinta si gooniya kula sii hadlay, iyo inay oofiyaan cuquudda iyo ballamada ay galayaan. Ballankaasi ama caqdigaasi ha ahaado kii ayaga iyo Ilaahay ka dhexeeyey oo cibaadaadkii iyo daacaadkiiya, ama ha ahaada caqdigii dadka dhexdooda ka dhexeeyey oo ganacsigii iyo tijaaradii iyo wakaaladii iyo waxyaalahaas oo dhan, cuquud oo dhan inay oofiyaan ayaa la faraya. Axkaamta suuraddan waxaa ka mid ahaa la yidhaahdaa 18 xugun oo suurad ka hadashay aysan jirin ayada ma ahane, keligeed Ilaahay subxaanahu watacaala uga hadlay. Suuraddan waxaa Suuratul-Maa-ida loogu bixiyey qisadii maa-idada ee nimankii xawaariyiinta ahaa Nebi Ciise ka dalbadeen ayaa suuraddan ku dhex jirta oo keligeedba looga hadlay. Suuradda dhammaadkeedana looga hadli doonaa, markaas ayaa magac looga dhigay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayo, adduunka intii la joogo muslima gaal u naxariisanayay. Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayayoo aakhiro haddii la tago muuminiinta kaliya u naxariisanayay. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyayow, awfuu oofiya bilcuquudi ballamihii oofiya, cuhuuddii ballamihii. Ballamahaas ha ahaadeen kuwii Ilaahay iyo ka dhexeeyey dadka, ama ha ahaadeen ballamihii ka dhexeeyey dadka dhexdooda intaba, oo daacaadkii iyo wixii adinkii Ilaahay idinka dhexeed ku ballanteen oofiya. Idinka dhexdiina wixii ahaa dayntii, ganacsigii, kiradii, noloshii bini aadamka dhexdooda wixii aada gasheen oofiya labadaba. Marka Ilaahay wuxuu ku bilaabay in ballanta la oofiyo iyo cuquudda, maxaa yeelay cuquud iyo ballamo iyo axkaam fara badana imaanaysa. Axkaamtaasna markii dadkii la wacdiyey oo lagu wacdiyey inay ballanka oofiyaan ayaa kabacdi loo sheegayaa hadda dadkii.
Ku talagalay inay ballanka Ilaahay oofiyaan ayaa axkaamtaas oofi kara. Uxillat waa la xalaaleeyey lakum adinka bahiimatul ancaami, nicmooleyda xayawaankeedii. Bahiimada waa wixii aan hadlayn oo xoolihiiya, ancaamtana nicmooleyda waa geel iyo arigii lo-diya la yidhaahdaa. Marka hadda keligoodna looma jeedee, waa ugaartii xalaasha aheed iyo waxaas oo dhanaa soo gelaya. Marka albahaa-im ayaa la idiin baneeyey oo min al ancaami nicmooleydii ka mid ah, nicmooleyda neefafkoodii ama xayawaankoodii ayaa la idiin baneeyey. Inaad qalataana laidiin baneeyey, inaad caanahooda cabtaana laidiin baneeyey. Kulligood xoolahaas Ilaahay waa idiin baneeyey, xoolihii geel iyo arigii iyo lo-dii iyo fardihii iyo maaragtay ugaartii nuucyadeedii kala duwanaa, wixii xalaasha ahaa ayaa Ilaahay idiin baneeyey. Uxilad waa la baneeyey lakum adinka bahiimatu lancaami, nicmooleyda bahiimadeedii, xayawaankeedii ama neefafkeedii, yacni albahaa-im oo min al ancaami ka mid ah. Nicmooleyna waxaa la yidhaha geela iyo arig iyo lo-da, laakiin hadda keligood ma ahane, wixii xalaasha ahay oo dhan oo hilibkooda xalaasha ahay o dhana looga jeeda. Ilaa maa kii ma ahana yutlaa la akri doono calaykum korkiina lagu akri doono, oo waxaa laga soo reebayaa waxyaalaha korkiina lagu akri doono, maytadii iyo dhiiggii iyo khansiirkii iyo wixii Ilaahay keyrkiis loo bireeyey iyo munkhaniqadii iyo mawquudadii iyo mutaradiyadii iyo nadiixadii. Xoolahaa soo socda ee aayadda saddexaad lagu akri doono kuwaasaa laga soo reebaya. Wix kale waa laydin xalaaleeyay, laakiin kuwaas laydinma xalaaleyn. Ilaa maa kii ma ahane oo kaas ma banaana yutlaa la akri doono calaykum korkiina lagu akri doono. Haddaba markii Ilaahay uu yihi xayawaankii ama xoolihii waa la idiin baneeyey marka laga reebo waxa soo socda, ayaa waxaa la fahmayaa ugaartii oo dhan in mar kasta ay bannaan tahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka soo reebayaa ugaarta xalaasha laftigeeda haddii dadku ay muxrimiin yihiin oo xajka xiran yihiin inaysan xalaal ahayn. Markaasuu Ilaahay leeyahay hayra muxili saydi, ugaarkii kuwa xalaalaysanaya kayrkiis xaalaatihiin, oo macnaha adinkoon ugaartii xalaalaysanayn, wa antum xurumun, markii aada muxrimiin tihiin oo xajka xiran tihiin. Markaa xajka xiran tihiinna ama cumro aada xiran tihiin oo muxrimka aad tihiin, inaad ugaarsataan idinma banaana. Ha Ilaahay uu leeyahay markaad ka baxdaan oo xalaalowdaan ayaa la idin banay doonaa, waidaa xalaltum fasdaaduu ah soo socota. Laakiin markaa muxrimiin tihiin oo waxaa la leeyahay waa idin xalaal, kuma jirto ugaarsigu. Hilibkii kale waa laydin ogol yahay, laakiin ma ugaarsan kartaan. Hayra muxili saydi, ugaarkii kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn, ama ugaarsigii kuwa xalaalaysanaya idinkoon ahayn, labada macnaba. Wa antum walxaal antum adinku aad tihiin, antum adinkuna xurumun aad tihiin, kuwa xajka xiran ama cumradii xiran oo muxrimiina, oo markaas aad muxrimiinka tihiin idiima banaano ugaarsigu. Ina Allaha Ilaahay yaxkumu waa uu xukmiyaa maa yuriidu wixii uu doono. Ilaahay wixii uu doonuu xukminayaahoo wuxuu doonuu idin xalaaleynayaa, wixi uu doonana waa idinka xarimayaa. Cid ku qabsan kartaahina ma jirto dhihi karta Ilaahayow maxaa waxaan u banaysay, maxaa waxaan u banay weysay, ma dhici karto qofna. Asagaa koonka iska leh, siduu doonana u maamulaya. Waxyaalaha qaarkood sababka loo baneeyey ama sababka loo diiday waa naloo sheegayaa. Haddana taas macnaheedu ma ahan inaan annagu xaq ku leenahay Ilaahay inaan nidhaahno maxaa waxaan u samayday, maxaa waxaan u samay weyday. Maxaa yeele annaga dhanba asaga iska kaana leh, haddii uu doono wuu iska kaana day karay, cid ku qasabtay ma jirto. Ilaahay asagaa iska leh. In Allaha Ilaahay yaxkumu wuu xukmiyaa maa yuriidu wuxuu doono. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tuxiluu ha xalaalaysaninoo ha banaysanina shacaa'ir Allaahi, Ilaahay waxyaalihiisa shacaa'irta oo diinka calaamaadkiisa waaweynka ah. Wala shahra bishiina ha xalaalaysanina alxaraama xurmada laheed. Walalhadyi xoolihii hadyiga xaramka loo wadana ha xalaalaysanina. Walalqalaa'ida kuwii qoorta loo xiray ama la calaameeyena ha xalaalaysanina. Walaa aamiina Kuwii u qasdayay albeyta beytkii alxaraama xurmada lahaana ha xalaalaysanina. Yabtaquuna xaalay raadinayaan fadlan arsaaq min rabbihim oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan alla raalli ahashiisa iyagoo raadinaya siday sheegteen. Waidaa xalaltum markii a xalaalowdaanna fasdaaduu ugaarsada. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qolo caradood iyo ciilka u qabtaan an saduukum inay idinka reebeenna aada ugu caraysan tihiin can ilmasjidi masjidka idinka reebeen alxaraami xurmada lahaa, an tactaduu inaad xadgudubtaan yaysa idinku xambaarin. Wa tacaawanuu iskaashada cala albiri wanaaggii iyo wataqwa alla kacabsigii isu kaashada. Walaa tacaawanuu ha isgacan siinina cala alithmi dembigii iyo walcudwaani xadgudubkii. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa, ina allaha ilaahay shadiidu lciqaabi ciqaabkiisu alla uu daran yahay wey. Ayadan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa markii lasoo yiri wax kasta waa laydin xalaaleeyey, markii laga reebo waxa la akri doono, haddaa muxrimiintihiina ugaarta iska ilaaliya, waxyaalo badan oo aan la ogolayna ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegaya oo axkaam iyo cuquud ah, ilaahayna uuna amrayo in oo la oofiyo. Ilahay wuxuu leeyay yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tuxiluu ha xalaalaysanina oo ha banaysanina shacaa'ir allahi ilaahay waxyaalihiisa calaamaadka waaweyne ama macaalima diinillahi ilahay diinkiisa waxyaalaha calaamaadkooda ah. Marka fasirada lagu fasira waxaa ka mid a markii aa muxrimiin tihiin waxyaalihii muxaramaadtul ixraamka la dhihi jiro qofka muxrimka ka xaaraanta ahaa ha banaysanina, oo ay ka mid tahay ninkii dhar godan inuu xirto, in la is-udgiyo lama ogola, cidiyihii in la jaro lama ogola, tintii in la jaro lama ogola, gabadhii inay wejiga dadata lama ogola, dharkii godnaa ayaga waa loo ogolaya gabdhihii, inay geedihii jaraan xaramka, ugaartii inay dilaan, waxyaalihii xaramka aan lagu ogolayn muxrimka aan loo ogolayn waxaas ha banaysanina waa leeraha. Waxaa kaloo shacaa'irta looga jeedaa wax allaala wixii ilaahay uu nahiyey oo reebay oo dhanna ha banaysaninoo ha u dhowaanina. Taasaana sii guda weynoo xilli iyo xaram meel allaale meeshaa joogtaanba wixii ilaahay calaamaadkiisa ahaa oo uu idiin diiday ha u dhowaanina. Ha shacaa'irta marka waxyaalahaasoo noqonayaan. Wala shahra bishiina ha banaysanina alxaraama xurmada laheed, oo bisha xurmada leh, bilaha xurmada leh waxa weeye dagaal lama ogolayn in dagaal uu dhaco. Haddii si kasta dagaal uu socdo muslimiinta iyo gaalada dhexdooda, ee dagaalkii markaas maaragtay uu kusoo hagaago waktiga bilaha xurmada leh ee afarta ah, dagaalada waa la joojinaya. Ha wala shahra bishiina ha xalaalaysanina alxaraama xurmada leh, oo bilaha xurmada leha loo jeedaa dagaal iyo ha gelinina, wax ha dilinina, wax ha dhicinina. Walal hadya xoolihii hadyiga ahaana ha xalaalaysaninoo dadka gaalada xataa waqtigaas xoolihii ay usoo wadeen xaramka ee ay markaas ilaa xaramka way imaan jireen, xoolay marka hadyiga usoo kaxay jireen muslimiinta, waxaa laleeyahay xoolahaas hadyiga ah oo muslimiinta iyo gaalada maadaama dagaal ka dhexeeyey, muslimiinta hantidoodii oo dhanna ay Maka ku haysteen, muslimiintiina la barakiciyo Madiine u haajireen, muslimiintu xoolahoo ay ka qabsan karaan gaalada kuma jirto kuwa hadyiga ah ee xaramka loo soo kaxeeya laleeyahay. Kuwa hadyiga ha banaysanina. Walal qalaa-ida waxyaalihii qoorta loo xirayna ama la calaameeyena ha banaysanino. Waxay samay jireen dadku xilligaas neefka xaramka loo wado waxaa la samay jiray calaamadaa loo yeeli jiray, ama kuriska wax looga dhigi jiray, ama qoorta wax loogu xiri jiray, si neefkaas xataa haddii uu baxsadoo lumo hadhow qofkii arko uu yidhaahdo xoolahan waa xoolo xaramka loo waday, lama taabo karo. Marka muslimiinta waxaa laleeyahay ha u dhawaanina waxyaalahaas la calaameeyo qoorta loo xiray ama kuriska laga calaameeyey ama meel kale laga calaameeyey, waxa weeye ha u dhawaanina. Walal qalaa-ida kuwii la calaameeyey ama qoorta loo xiray ama calaameyn calaamad oon lagu dhiftay tusinaysa xaramka in loo wado Ha xalaalaysanina laleey muuminiinta. Walaa aamiina, kuwii u qasdayeyna ha xalaalaysanina oo dhiigooda ha banaysanina. Albeyta, beytkii u qasdayay, beytkii alxaraama xurmada lahaa, yabtaguuna xaalay raadinayaanna beytka xurmada la u qasdayay, fadlan arsaaq oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanan alla raalli ahashihiisa kuwii raadinayay siday sheegteen. Oo waxa weeye waxaa waqtigaas laga hadlayay gaaladoo kale way iska soo xajinayeen, xaj iyo cumray soo gudanayeen sida ay sheeganayeen, ilaa waa dhaqankoodii horey ka mid aheedoo haysteen. Marka haddii aa aragtaan niman gaalo ah oo beytkii xurmada lahaa u socda, cumro iyo xaj ugu socda, arsaaqna raadinaya, oo mathalan ba xaramku arsaaq u doonanaya oo ganacsi ugu socda, ama maaragtay alla raalli ahashihiisa siday sheegteen waa say aaminsan yihiin ayagu alla raalli ahashihiisa kuwa raadinaya ah, kuwaasna ha taabanina la yidhi. Laakiin xukumkan waa la nasakho, waqtigii dambe waa tii la yidhi sanadkan kabacdi mushrik yuusa soo xajin a la yidhi, yuu soo aadin. Walaa aamiina, kuwa u qasdayana ha xalaalaysanina albeyta, beytka alxaraama xurmada lahaa, yabtaguuna xaalay raadinayaan fadlan arsaaq min rabbihim rabbigiis xaggiisa, rabbihim Rabbigood xaggooda ay xaggiisa ay ka raadinayaan, iyo wa ridwaanan raalli ahaasho ayagoo raadinayo sida ay ayagu aaminsan yihiin. Gaal alla kama raalli noqonaye, cibaado saxana ma lehe, laakiin ayagu sida ay sheeganayaan niman soo cibaadaysan raba ah. Waidaa xalaltum, markii aada xalaalowdaan oo xajkii iyo cumradii dhammaysataan, fasdaaduu ugaarsada. Ugaarsiga waa idin xalaal, macnaha waajib maahan amarkan la amrayaahay, waajib ma ahano ilaa wa ilaa ugaarsada ma ahan. Ee waxaa laga wadaa waa laydin baneeyey. Markii hore waxaa lasoo yidhi hayra muxili saydi wa antum xurumun. Hadda laakiin ugaarsigii waa idin banaan yahay mar haddaa xalaaloodaan, laakiin ugaarta banaani ugaartii xaramka ma aha. Ugaartii xaramku iyadu mar kasta lama ogola. Waidaa xalaltum, haddii aada xalaalowdaan, fasdadu ugaarsada. Walaa yajrimanakum, yuusan idinku xambaarin, shana'aanu qowmin, qolo caradeedu, an saduukum, inay idin reebeen oo idin diideen aada ugu caraysan tihiin, canilmasjidi, masjidka idinka reebeen, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, an tactaduu, inaad xadgudubtaan yaysa idinku xambaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka meeshan wuxuu noogu sheegayaa ama qisadaani ay aheedaa leedaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii waa tii loo diiday inay soo cumraystaan. Markii laga celiyey Maka oo inay soo cumraystaan laga celiyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadkii sideedaad Quraysh waa kii ka furtay Maka. Maka markuu ka furtay nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la leeyahay nimankan maadaama aada hore ugu ciil qabtay oo ay beytka Ilaahay kaa ilaali jireen oo kuu diidi jireen, maantana aada xoog iyo awood u heshay, ha ka aargoosan oo halayn, Ilaahay dartiis iskaga dhaaf, u cadaalad samee. Markaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idhabuu fa antum tulaqa, iska taga, waad xor ayaa tihiine. Markaas ayay inta soo islaameen ayay adduunka kala gaarsiiyeen diintii mashriq iyo maqrib. Waxaa ka fahmaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan waxa uu doonayo aargoosi iyo hawa nafsi iyo inuusan ku socon. Walaa yajrimanakum, yuusan idin xambaarin oo idinku kalifin, shana'aanu qowmin, qola caradeeda, carada iyo ciilka u qabtaan, an saduukum, inay idin reebeenna aada ugu caraysan tihiin, canilmasjidi, masjidka idinka reebeen, masjidka alxaraami xurmada lahaa idinka reebeen, an tactaduu, inaad xadgudubtaan yaysan idinku xambaarin. Wa tacaawanuu, iskaashada oo iscaawiya, calal biri, alla kacabsiga isku caawiya, calal biri samafalka iyo wanaagga. Birigu waa wanaag oo dhan wey, wixii khayr oo dhan isku caawiya, iyo wataqwa, alla kacabsiga. Oo taqwadii qofku inuu la yimaado wixii Ilaahay faray Uuna ka fogaado wixii Ilaahay ka reeba wey, iyo berigii kaloo anwaacdii khayrkoo kale oo xataa wixii mubaaxa ahaa uu ku jiro, waxaasoo dhan isku kaashada marba wux hadday wanaag yihiin. Walaa tacaawanuu, ha isgacan siinina, cala alithmi dembigii, waxa dembiga keenaya, iyo walcudwaani xadgudubkii oo aad dadka ku xadgudubtaan. Aayaddan waxa weeye macno weyn ay ku fadhisaahoo intaas weliba gaar ahaan watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, noloshii bini aadamka oo dhan ayaa ku fadhiisa. Ilaahay wuxuu nafarayaa wixii wanaagana inaan isku kaashano, wixii xumiyana aana isku kaashan. Laakiin maanta waxaa moodaa in oo cagsi ay noqoto, macnaha dadkii haddii khayr leera ha la qabto in oo ay yar tahay inta isgacan siinaysa, laakiin shar had loo istaagay haddii la yidhaahdo ree hebelaa dagaalamay, laba qabiilaa colaadi dhex martay, waxaasaa dhacay dhibaatada, waxa weeye waxaa moodaa sida loogu xusul buurayo iyo hantida loogu bixinayo. Qof kastahay mar haddii la yidhaha ree hebel iyo annagaa isdagaalno, ama dhul isku qabsanay, ama siyaasad isku qabsanay, hunguri isku qabsanay, waxaan isku qabsanay, qof kastahay naftiisa iyo maalkiisa iyo caruurtiisu ogolyahay, ha shartiyaa la isku kaashanaya. Laakiin haddii la yidhaha maantay masjid ha la dhiso, masaakiin ha la caawiyo, maaragtay madrase ha la dhiso, waddanka ha la dhiso, maaragtay khayrkii waddanka xataa ha laga shaqeeyo, qof soo baxaya ma jiro. Qof kasta qofka kale ku fiirsanaya, wuxuu leeyahay ayagaa samaysanaya. Xataa iska dhaaf waxyaalaha oo gaargaarka ah, haddii la yidhaha maanta waddanka ha la wada dhisto, waxaasoo waddanka loo qabto, wax soo baxaya ma jiraan, qofba qofka kale ku halaynaya. Laakiin ha la yidhahdo dagaalaa dhacay, islaan kasta dhagaheeday furaysaa oo jeebka wixii ku jira la furayaa. Waxaa meeshaas shaydaankiia u macaynayo dadki inay naarta galaan oo ilaa shaydaan raba. Yaciduhum wa yumaniihim, hidil ayuu ku ridayaa inaysan dhimanayn oo la xisaabayn uu soo hordhigayaa, ree hebel meel iska saara. Markaasuu dhiiggii hantidii khayrka ay u diideen inay ku bixiyaan dhiig daadintiis iyo qabyaalad iyo colaad ee ay hadhow ka shallaayaan ayaa imaanaysa. Marka aan iska ilaalino, aan noqono dad wanaagga isku kaashada, yaana noqon dadka xumida isku kaashada. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa. Ilaahay markuu intaasoo masalo axkaana noo soo sheegay, haddana alla cabsidiisuu noo sheegayaho wuxuu leey Ilaahay ka baqo, masaa-ishaas laydin soo sheegoo dhan sidii laydin amray u qaato, wixii laydinka reebay ka reebtooma, wixii laydin farayna fartooma. Alla ka cabsiga runtaa saasuu ku imaanayaa. Ina Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu alle uu daran yahay weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii khilaafa oo amarkiisa jebiya Ilaahay waa ciqaabayaa, ciqaabkiisa cid u adkaysan kartaahina ma jirto. Xurimat, waxaa la xarimay calaykum korkiina almaytatu baktidii, iyo wadamu dhiiggii, iyo walaxmul khinziiri doofaarka hilibkiisa, iyo wamaa kii ayaa la xarimay uhilla la gowracay ligayri illaahi, Ilaahay kayrkiisa loo gowracay bihi kaas. Waa waxa weeye walmunkhaniqatu, midii ceegsantay oo ceegada ku dhimatayna waa uu xarimay Ilaahay. Waxa weeye walmawquudatu, tii oo garaaca lagu dilayna Ilaahay wuu xarimay, waa la xarimay. Walmutaradiyatu, tii soo shalwato meel sare ka soo dhacdo sidaa ku dhimatayna waa la xarimay. Wannatiixatu, tii la hertiyeyna waa la xarimay oo neef kale inta hertiyey sidaa ku dhimatay. Wamaa kiina waa la xarimay akala uu cunay assabcu dugaaggii uu cunay, ilaa maa dakaytum, wixii aada gowracdeen ma ahane. Wamaa kiina waa la xarimay dubixa la gowracay cala nusubi, sanamyaalka korkooda lagu gowracay. Wa an tastaqsimuu, inaad qaybin dalabtaanna waa la xarimay bil aslaami, qoryihii aad ku qaybin dalabtaan. Dhalikum idin daaca ka bax. Alyawma maanta ayaa ya-isa ladiina kuwii quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum diintiinay ka quusteen inay idinka fidneeyaan. Falaa takhshawhum, ayaga ha ka baqinina, Wakhshawni, aniga iga baqa. Alyawma, maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka idiin dhamaystiray diinakum diintiina, oo wa atmamtu aan taam yeelay calaykum korkiina nicmatii, nicmadeyda aan ku taam yeelay, oo wa radiitu aan raali noqday lakum idinka alislaama, islaamnimadka aan kaga raali noqday diinan, diinan ahaan. Faman idura, qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin, gaajo dhexdeed lagu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin, mid leexanaya keyrkiis xaalu yahay, liithmin, dembi u leexanaya, fa ina Allaha ilaahay gafuurun, alla dhaafid badan weeye, raxiimun, naxariisanaya. Aayaddan Ilaahay subxaana wa tacaala axkaam fara badan uu noogu sheegaya, gaar ahaan aayadda qeybteeda hore waxyaalahana laka xarimay. Ilahay wuxuu leey: xurimad, waa la xarimay, calaykum korkiina almaytatu, baktidiyaa lainka xarimay. Neefkii iska baktiyey iyadoon la gowracin oo gowrac sharciga uusan ku dhicin, wixii iska baktiyey ama gowrac qaldana ku dhacay ama qofaan gowraciisu banaanayna gowracay ama gowracba kuma dhicin, waa la xarimo taas. Wadamu, dhiiggiina waa la xarimo, dhiiggii masfuux ahaa oo daadanayaa la xarimo, laakiin dhiiggii kale ee sida beerkii iyo beerka yaradii lama xarimo, kuwaas xadiis waa kuwii soo reebay. Dhiigga hooraya oo daadanaya markii neefka la gowraca la xarimo. Walaxmul khinziiri, doofaarka hilibkiisana waa la xarimay oo ma banaana. Wamaa kiina waa la xarimay uhilla la gowracay ligayrillahi, ilaahay keyrkiis loo gowracay, bihi kaas neefkii ilaahay keyrkiis loo gowracay oo asnaamtii iyo magacoodii wixii lagu gowracay, waxa weeye yani keyrki keyr alla, maga alla waxaan ahaynaba lagu magacaabo, waxay rabaan ha noqdeen, sanamkii ha noqdeen, jinni ha noqdeen, cid kale ha noqdeen, haddii markii la gowracayaba magaca alle magaca ahayn lagu gowraco, kaas waxa weeye xaaraan weeye. Waayahay, waana soo marnay. Walmunkhaniqatu, neefkii ceegada ku dhimatayna, tii ceegsantay oo inta la ceejiyey sidaas ku baktisay, ayadana waa la xarimay. Oo waxa weeye haddii la ceejiyo ay sidaas ku dhimato, xaaraan weeye neefka hilibkiisu. Walmawquudatu, tii garaaca lagu dilayna waa la xarimo, neefkan inta la garaacay oo la tumoo la dilay ayay sidaas ku baktis, ayadana waxa weeye waa la xarimay, waa xaaraan hilibkeedu. Walmutaradiyatu, neefkii soo shalwaday, meel sare ka soo dhacday, sidaas ayay ku dhimatay, ayadana hilibkeeda waa la xarimay. Wannatiixatu, neefkii la hertiyey oo neef kale uu hertiyey, ayadana ee sidaas ku baktisay waa la xarimay. Intaasoo neefba waa la xarimay marka. Ha ilaa maa yutlaa calaykum ti wey wixii lainku dul akri doona. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy intaasoo shay xaaraamay in ka yihiin. Ha uxilat lakum bahiimat lancaami ilaa maa yutlaa calaykum, waa kuwan kuwa nol ku dul akriyay. Wamaa kiina waa la xarimay akala sabucu, dugaaggii uu cunay, ilaa maa dakaytum, wixii aada gowracdeen maahane. Oo waxa weeye haddii ugaarkii bahal uu cuno ama xataa oo wixii aad ku ugaarsanaysa ay cunaan, xaaraanu noqonaya. Laakiin haddii oo bahal uu cuno ama maaragtay eygii aad ku ugaarsanaysaa cunay, laakiin isagoo waxaa ku gaartay xayaato caadiya ee nolol caadiya ku jira oo xarakatulmadbuux aan gaarin, xayaato mustaqirahaad ku gaartay waana gowracda, markaas xalaal wey. Markaas waa xalaal. Xayaato mustaqiraa waa markii fiiro iyo dhaqdhaqaaq iyo ikhtiyaariya uu leeyahay. Laakiin haddii isagoo xarakatulmadbuux gaaray aada u tagtid oo nudqi iyo nadar iyo ikhtiyaar waxaas uusan lahayn, waxa weye kaas waa bakti wey. Marka wixii ugaaraba bahal qabsaday, bahalkiyaa dhinac ka cunay, laakiin ugaarka waxaa u tagtay isagoo caadiya oo hadduu rabo calooshu kasoo jeedo oo ordaya oo baxsanaya, waxa weeye waa qabatay, waad gowracatay. Ama neefaa bahal cunay, dabaduu goostay ama calooshu kasoo riday, laakiin neefkii sidiisa kale waa ordaya, xarakadiisi iyo daymadiisi kulli waa caadi, waa dhaawac weyn, waad gowracatay, xalaal wey, waa xalaal. Laakiin haddii uu cuno asagoo naf yar ku jirto rafanaya iyo ama maaragta baktiyey aa u tagtid, xaaraan wey kaas. Ilaa maa dakaytum, waxay gowracdaan mahana. Wamaa kii ayaa xalaal ah Wamaa kii la xarimay dubixa la bireeyey cala nusubi sanamyaalka dushooda lagu bireeyey, wixii sanamyaalka lagu dul bireeyey oo lagu dul qalay, asnaamtii dhagaxdii taagtaagnayd iyo wixii lagu dul qalay, kuwaasna Ilaahay waa xarimay. Xataa haddii aad magac Alle ku sheegtid, marba sanamyaalkii haddaad ku dul qashay, ayagana qasadkaas xun ay ku xaaraam noqdeen. Wa an tastaqsimuu, inaad qaybin dalabtaan ayaa la xarimay, bil azlaami, qoryihii aad ku qaybin dalabtaan. Aslaamtan waxay ahaayeen 7 qori oo khaadimka kacbada, qofka khaadimka kacbada ah uu haystay jaahiligii. Marka qofkii toddobadaas qori, mid waxaa ku qoran rabbigee amray, mid waxaa ku qoran rabbigeeyaa reebay iga diiday. Toddobada midba waxaa ku qoran, midba waxaa ku qoran, toddobadood midba waxaa ku qoran, mid caqliya ku qoran, mid waxaa ku qoran, mid halmaana ku qoran. Marka toddobadaas qori qofku markii uu mathalanba wax damco inuu qabto, safar inuu galo ama wax kale inuu galo, haddii uu damco, qofka khaadimka kacbada ahaa ayuu u tegayaa saadinul kacbihi, markaasuu 100 dirham siinayaa, markaasuu leeyahay ii qori rid bal safarkan waxa uu yahay. Haddii uu usoo baxo rabbigee amray wuu ku soconaya, hadduu usoo baxo rabbigee iga diiday wuu ku soconaya, wuu ka joogsanaya. Kuwa kalena midba waxay lahaayeen. Marka qoryahaas ha ku dalbinina qayb, oo wixii aada doontaan idinku muuminiinta ah, qoryahaas islaamta ha aadinin. Haddii wax aad rabtid inaad go-aansatid, aadna doonaysa khayrkooda inaa ogaatid, istikhaara Ilaahay kuu jideeyey. Inaan istikhaarino ayaa Ilahay noo jideeyey, oo aan salaadii labada ragcaha tukano, aana ducaysano ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, allahuma ini astakhiruka, aan ku ducaysano. Istikaaradana dadka qayba waxay moodaan in la arko wax, in la arka inay shardi taho aada wax ku ru'yootid. Taas macnaheedu ma sax maahan. Istikhaarada waxa weeye waa lagu tusi karaa koleyta wax, laakiin istikhaarada macnaheedu waxa weye markaa Ilaahay baridid in wixii qalbigaagu uu diido aada nacdid iyo inuu qalbigaagu ogolaado aa laga rabaa. Marka Ilahay wuxuu leeyay waan tastaqsimuu, inaad qaybin qayb ku dalabtaan, ku qaybin dalabtaanna waa laynka xarimay, bil azlaami qoryihii. Dhalikum adinka kiinaas waxaas lasoo sheego o dhan qofkii sameeyahay ama samayntoodu fisqun waa daaca ka bax, daacada alloo laga baxay. Oo qofki intaas lasoo sheegay wax ka mid ah qofkii sameeya, maadaama la xarimay, qof daacada alla ka baxa wey. Ficilkaasi azlaamta oo maaragtay lagu qaybin dalbaa daaca ka baxa, sanamyadii wixii lagu doolgowraca daaca ka baxa, wixii bahalladu cuneen oon la gowracan cunidooda daaca ka baxa, intii ka horreydoo la xarimay haddii la sameeya daaca ka bax ah, waa daaca ka bixid. Alyawma maantay, ayadda qeybtaani waxay soo degtay maalin Carafa ah, xajatulwadaac, sanadkii nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu sagootinayay, maalin jumco ah oo carafana ah, casr jumcaad ayay soo degtay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy alyawma maantay oo carafa ah oo sanadkii sagaalaad oo xajatulwadaac ah ayaa ya-isa aladiina kuwii quusteen kafaruu gaaloobay min diinikum diintiina ka quusteenoo inay diintiina inka fitneeyaan maantay ka quusteen. Awal ka hor waxay islahaayeen waa ka fitnay kartaan, waa la dagaali kartaan, waa ka manci kartaan, laakiin hadda awoodiina ayay ogaadeen. Falaa takhshawhum, ayaga ha ka cabsanin oo dib dambe ha uga cabsanina, wakshawni anigana iga baqa, Ilaahay subxaana watacaala leh. Alyawma maantay ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka idiin dhamaystiray diinakum diintiini. Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ayaddan markii ay soo degtay ninkii la dhihi jiray Kacbul Axbaar, taabiciga ahaa ee yahuudiga markii hore ahaa laakiin soo islaamay, hataa waxaa la yidhi waa waktiga rasuulkuu joogay ninkaan nabigiisa la kulmay calayhi salaatu wasalaam maahane, ayaa Kacbul Axbaara Sayd Cumar wuxuu ku yihi sida xadiidka Bukhaariga ku qoran, Cumarow, aayad kitaabkiina ku taalla, isagoo xataa muslim wey markaas, haddii aan annagoo ay noo soo degi lahayd yahuud ah Maalinka ciidan ka dhiga lahayn. Markaasuu yidhi aayadee wey? Markaasuu aayaddan sheegay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diina. Markaasuu Sayid Cumar yidhi waa aqaan meeshay kusoo degtay iyo maalinkay soo degtay, maalin Carafa ah, casr jumcaad ee nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, annagoo Carafa taagan uu yidhi. Aayaddan waxaa la yidhi markii ay soo degtay Sayid Abubakar Sidiiq waa uu ooyey, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu sheegay diintii inuu dhamaystirmay, dhamaystiray. Shay haddii uu dhamaystirmana nusqaantiisaa bilaabata. Marka mar haddii la yidhi diintii waa dhamaystirantay, macnaheedu waxa weeye rasuulku messagekii waa gaarsiiyey, ummaddii xaqi waa gaarsiiyey. Mar hadduu xaqi gaarsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhimashadiisiyaa ku xigta. Markaasuu Sayid Abubakar intaas fahmay ayuu ooyaa la yidhi, Allah ka raali noqdo. Aayadihii ugu dambeeyey Qur-aanka oo soo degay ka mid taha aayaddaani: alyawma maanta ayaan akmaltu dhamaystira lakum adinka diinakum diintiina idiin dhamaystiro, diintii islaamka waan idiin dhamaystiro, Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Wa atmamtu waana dhamaystira calaykum korkiina nicmatii nicmadaydiyaan ku dhamaystiro, sharaa'icdii iyo wixii aan idiin jiday lahaa oo dhan waa idin dhamaystire. Wa raditu waana raalli noqda alla leeyahay lakum adinka alislaama islaamka ayaa inkaga raali noqday diinan diin ahaan. Allahu akbar. Bal kalimaadkaas waa weynankooda fiiri. Meesha Ilaahay nooga raali noqday waa diintaas Ilaahayna uu noogu nicmeeyey, aana ku faraxsanoo ku faanaynaa. Faan kibir ma ahana, waa faan aan Ilaahay raalli heshiisa ku raadsanayno, yani aan ku qanacsannahay weeye. Qof kastoo muuminana waxaa la rabaa inuusan meel kale sharaf uusan ka raadin, meesha Ilaahay uu ka raalli yahay halkaas weeye. Adigu haddaad dhiban tahay, dhibka waxaa uga bixi kartaa Ilaahay wadadiisiyo si saxa ugu toostid. Dhammaanteen haddaan si saxa alla uga cabsanno, dadka waa ugu sara maraynaa, laakiin dhibaatada iyo walwalka iyo kurbada iyo hadba meel ku dhicidda waxaa noo leh cabsida Allah nagu yar. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta islaamka in kaga raali noqday. Faman idura qofkii la dhibaato geliyo, fii makhmasatin gaajo dhexdeed loo dhibaato geliyo, lagu dhibaato geliyo, oo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo soo sheegay waxyaala la xarimay oo cuntooyina inay jiraan iyo xoolo la xarimay hilibkood. Ilaahay wuxuu meeshaa noo sheegayaa qofkii haddii gaajo uu ka boqo, naftu inay ka baxdo uu ka cabsado, uusana helin wax uu ku noolaado kale, in waxaas loo xalaaleeyey oo markaas uu cuni karo. Faman idura qofkii la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed lagu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin mid leexanaya hayrkiis xaaluu yahay, isagoon leexanayn, liithmin dembi aan u leexanayn, oo waxa weeye wixii loogu talagalay ka badan uusan qaadanayn, ama maaragtay uusan asagoo dharagsan cunayn, ama uusan qaadicu dariiq ahayn, ama mid islaamka weerar ku haya uusan ahayn, ama safarkiisa uusan macsi ahayn sida addoonkii dhuuntay wixii lamida, safaru macsiya uusan ku jirin, kaas isagoon leexanayn qofkii gaajo kale dhibaatadeeda ay qabsato, Ilahay wuxuu leeyahay fa ina Allaha ilahay gafuurun alla dhaafaya weyo, waxaas ka dhacaya Ilahay uu u dhaafayaa, raxiimun haddana naxariisto addoomihiisa u naxariista. Faman idura qofkii la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo dhexdeed lagu dhibaato geliyo, hayra mutajaanifin isagoon leexanayn, liithmin dembi aan leexanayn, qaadicu dariiq ma ahan, baaqi ma ahan oo islaamka weeraraya, safarkiisu macsiye ma ahan, intii loogu talagalo baahida ka goysa ka badsan maayo, fa ina Allaha ilahay gafuurun alla dhaafaya weeye oo dunuubta u dhaafaya, waxaas ka dhacay oo dhan alla u dhaafaya, raxiimun naxariisanayo. Ilahay raxmadiisa waxaa ka mid ah haddii uu qofku baahi u baktiyo waxaa loo xalaaleeya wixii laga xarimay. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna, wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.